ጊዜ ስለሆነ እናንተ የውስጥ ጸጥታችሁን
Taliyaha ciidamada qalabka sida ee federaalka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay diyaar u yihiin inay cagta mariyaan oo ay burburiyaan waxa uu ugu yeedhay cadowga taariikhiga ah ee Itoobiya, islamarkaana ay ilaalinayaan madax bannaanida dalkooda. Birhanu Jula oo ka hadlayay kuliyadda tababarka ciidamada ee Hurso oo ku taalla galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, waxa uu sheegay in Itoobiya ay bilowday howlgal ay dib ugu helayso marinbadeedkii, ayuu yidhi, ay lumisay sannado ka hor, laakiin ay cadowga taariikhiga ah ee Itoobiya samaynayaan eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn, sidaas daraaddeedna ay ciidamada qalabka sidaa diyaar u yihiin inay sugaan xuduudaha dalka sidii ay mar walba samayn jireen. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee Itoobiya oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
ይሄ እንዳይሆን ታሪካዊ ጠላቶቻችን የውስጥ ችግራችንን ለማባባስ የቋመጡበትና የቆረጡበት ጊዜ ስለሆነ እናንተ የውስጥ ጸጥታችሁን በማስተካከል አገራችሁ አንድ ሆና ቆማ ከውጭ የሚመጣ ካለ ለመመከት
Itoobiya waxay cadowgeeda iskaga difaacaysaa midnimo iyo gacmo wada jir ah. Mar kasta oo ay Itoobiya soo food saaraan caqabado, ciidamada Itoobiya waxaa ka go'an inay cagta mariyaan cadowga taariikhiga ah ee isku dayayay inay ka soo gudbaan xuduudka dalka. Birhanu Jula si cad umuu sheegin cadowga taariikhiga ah ee Itoobiya ee isku dayaya inay ka soo gudbaan xuduudka dalka ee ciidamada militarigu isu diyaarinayaan inay burburiyaan. Hase yeeshee waxa uu xusay in militariga dalkiisu ay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan dalkooda. Brigade General Temesgen Abose oo ah taliyaha kuliyadda tababarka ayaa isaguna sheegay in ciidamada hadda ka qalin jabiyey kuliyadda Huruso ay diyaar u yihiin in la geeyo meel kasta oo looga baahan yahay oo la siiyey tababar tusaale u noqonaya kuwa kale. Dadka ka qayb gala xafladda qalinjabinta ciidamada ee Itoobiya ee uu digniinta ka diray Birhanu Jula waxaa ka mid ahaa maayarka magaalada Diridhaba, Khadiir Jawhar, oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Hase yeeshee waxa aan ku jirin dadka ka qayb galay oo aan loo yeedhin guddoomiyaha gobolka City ee mas-uulka ka ah gobolka ay ku taallo xerada tababarka ee ay ciidamadu ka soo baxeen. Si kastaba ahaatee, hanjabaadan ayaa noqonaysaa tii labaad ee tan iyo horraantii bishii January ee aynu ka soo gudubnay ee sanadkan 2024-ka ka soo yeedha taliyaha ciidanka militariga Itoobiya, Birhanu Jula, iyadoo hanjabaadahani ay ku soo beegmayaan xilli uu khilaaf xooggani ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Itoobiya oo isku maandhaafsan heshiis ay Itoobiya la gashay Somaliland 1-dii January ee sanadkan 2024-ka, kaas oo Somaliland ku siinayso Itoobiya 20 kilomitir oo badda ah oo ay sheegtay inay ka kilaynayso muddo 50 sano ah, kana dhigan doonto saldhig ciidan iyo marin dekedeed, halka Itoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeesatay, islamarkaana heshiiskaas ku tilmaantay faragelin ay Itoobiya ula badheedhay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Khilaafkan oo weli taagan ayay ka hadleen dowlado badan iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Midowda Afrika, Urur Goboleedka IGAD, waxaanay dhammaantood ku baaqeen in la ixtiraamo madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo midnimada dhulkeeda. Waxay sidoo kale, marka laga reebo Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dowladaha Carabta oo ay Masar ku jirta qaarkood oo iyagu gaf iyo sharci darro Itoobiya ula badheedhay Soomaaliya ku tilmaamay heshiiska isafgarad ee badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, waxay intooda kale soo jeediyeen inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Balse dowladda federaalka Soomaaliya way diiday wadahadalkaas, waxaanay sheegtay inaanay wax wadahadal ah la yeelanaynin Itoobiya ilaa inta ay ka noqonayso heshiiska isfaham ee ay Somaliland la gashay. Khilaafka ayaa sababay inay Itoobiya ka muqurato shir urur goboleedka IGAD uu qabtay 18-kii bishii January oo ka qabsoomay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, kaasoo ajandihiisu ahaa in lagaga hadlo khilaafka soo kala dhex galay Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhashay heshiiska isfaham. Waxaase Itoobiya ay sheegtay inaanay ka qayb galaynin shirkaasi, iyadoo ka cudurdaaratay. Kaas beddelkiisa waxaa Itoobiya dalbatay toddobaadkii hore shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadaan madaxda dalalka xubnaha ka urur goboleedka IGAD si ay warbixinteeda la xidhiidha arrimaha gobolka iyo heshiiska isfaham ugu soo bandhigto, faahfaahinna uga bixiso. Sida lagu sheegay warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti oo ah guddoonka urur goboleedka IGAD, isla markaana ay u kala dirtay dalalka xubnaha ka ah ururka IGAD. Balse ilaa hadda lama cayimin shirkaasi xilliga uu qabsoomayo iyo halka uu ka qabsoomayo toona. Inkastoo aanay si rasmiya dowladda Soomaaliya u shaacin inay shirkaa ka qayb geli doonto iyo in kale, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in Soomaaliya ay yeeli doonto sidii Itoobiya oo kale, isla markaana aanay ka qayb geli doonin shirkaasi. Balse waa la dhowrayaa weli warka ka soo bixi doona Soomaaliya ee ku aadan ka qaybgalka ama ka baaqashada shirkaasi.